Shaqayn jiray, haddana saaxiibkay ah waxa weeye baan ku wareejinayaa si toosa, isagoo taliyaha ku-xigeenka qaybta, taliyaha ku-xigeenkiisa liga dhexe, taliya ku-xigeenkaygii, xogeynta taliyaha qaybta iyo saraakiil kaloo badan iyagoo goobjoog ka yihiin. Waxaan ugu wareejinayaa si cad, iyada oo waxa weeye xilka shalana laga magacaabay, maantana laga wareejin karo. Waxa weeye wax dhibaataa ma jiraanin, xaaladdu waa caadi. Aniguna waxa weeye sarkaal baan ahay, meesha kasta oo laga magacaabo baan ka shaqeynayaa. Xataa haddaan la magacaabin, haddii la magacaabo waa ka isugu mid. Shaqadu waa shaqo, waxaan u nimi shaqo, waxaan u diyaarnahay mar kastaba inaan waxa weye meesha nala magacaabo aan ka shaqeyno. Haddii aan xil nala magacaabina, dee saraakiil baan nahay, waxa weeye waa shaqeynaynaa mar walbaba. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay, waana mahadsan yahay.
Alxamdulilah, waxa weeye taliyihii meeshaan shaqaynayay waxa weeye shaqo badan buu qabtay, sida hadda ka muuqata intii uu bixinaya. Hadda waxa weeye waa u mahadsan yahay shaqada uu qabtay. Insha Allahu annaguna intii uu qabtay waan kasii ambaqaadana, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin meeshiina la geeyo inaanu ka shaqayno. Awal tababar baan muddo ku maqnayn 7 bilooda, waa nimi. Hadda waxaan rabnaa haddii idin ka dhigo, insha Allah biidnillahi tacaala, inaan system inaan ku shaqeyno, insha Allah biidnillahi taala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad waxaan ugu mahad celinayaa taliyihii hore ee saldhigga galbeed, Qaxwe, oo ah nin dhallinyaro ah oo muddo nala soo shaqeeyey. Intuu uu shaqaynayey, uu ka shaqaynayay saldhiggaana ka qabtay shaqo muuqata, bulshada ay ugu bogtay shaqo wanaagiisa. Taas waa ugaga mahad celinaynaa Qaxwe. Wuxuu ahaa sargaal muddo kasoo shaqaynaya booliiska, haddana wuxuu la geeyey oo loo magacaabay saldhig ka mida saldhigyada Garowe, oo saldhigga Jilab, oo la rabo in uu sida uu kan usoo kiciyey usoo kiciyo oo ka shaqeeyo, oo ay degan yihiin bulsho nugul oo barakacyaal u badan halkaas. Waa nin environmentigana aad u kala yaqaan, deegaankaasna muddo kasoo shaqeeya, dhowr jeerna xilal kasoo qabtay saldhigga bari. Haddana waxaa loo magacaabay saldhigga Jilab. Waxaan aaminsanahay inuu Qaxwe shaqaynayo, inuu bulshada u dhago nuglaanayo, in annagoo dhan dhammaanteen aanu u shaqayno bulsho, bulshadaasna la rabo in mar walba cabashadooda laga jawaabo. Aad baan ugaga mahad celinayaa shaqo wanaagiisii. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud Muuse Bile oo muddo 7 bilooda tababar ugu maqnaa kuliyadda Soomaaliyeed ee Carmo, oo sharciyada iyo halkaas system badan oo dawliga ka soo bartay. Waxaan rajaynayaa in ay dareemi doonto bulshada reer Nugaaleed wuxuu uu soo bartay uu ku dabaqi doono shaqadiisa. Waa nin aan soo wada shaqaynay. Waxaan aan aaminsanahay inuu yahay nin karti leh, nin ku dhac leh, nin aan ka cabsan ama ka baqin waxyaalaha dhibaatooyinka duruufaha soo hormar booliiska. Waa nin courageous iyo geesinimo leh oo ku qabta. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Bulshada reer Nugaaleed waa ku sugaysaa, isbeddel bay kaa sugaysaa xagga amniga iyo xagga horumarka labadaba inaad qayb ka qaadatid. Fardafuul waxaa saldhigga galbeed uu xukumi doonaa oo hoos imaanaya labada kantarool ee kala ah kantaroolka dhanka waqooyiga iyo kantaroolka dhanka Mudug, ilaa iyo Birta Dheer oo bulshada halkaa joogta ay kasoo cabato ayaamahan cabasho waday. Waa nin khibrad u leh deegaanka iyo environmentiga. Fardafuul, waxaan kaa rabnaa deegaankaas oo cabashadooda xalisid. Intaas aday ku hoos imaanayaan, adigaa ka shaqaynaya, adigaa mas-uuliyaddooda dhabarka u ritay. Waxaan rabnaa inaad arrintaasna aad ka shaqaysid haddii Rabbi idmo. Anaguna waxaan ballan qaadayaa inaan si joogtaa ula shaqayn doono saraakiisha saldhigyada oo aad iila shaqaysa. Waxaan ballan qaadayaa inaan abaalmarintooda u qoro, inaan taliska guud mar walba u gudbiyo qof walba waxa uu mutaysto inta la cayimay, ma faham. Marka Ilaahay idankii waxaan jeclahay in aan saa ku wada shaqayno. Fardafuulna waxaan leenahay shaqada kusoo dhawow. Taliyihii Qaxwana waxaan leeyahay, taliye, waxaa lagu magacaabay saldhigga Jilab, halkaasaa ka howlgeli doontaa. Bulshada halkaa ugu tegi doontidna waxaan rabnaa inay dareento inuu u yimi nin khabiira oo aqoon u leh shaqada booliiska iyo shaqada uu hayo.